Muqdisho maanta waxaa u baryay waa cusub, way kaga duwan tahay maalmihii hore. In ka badan 54 waddo oo shacabka Muqdisho ay ku dhibanaayeen 5-tii sano oo ugu dambeeyay ayaa maanta la furay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku guuleysta markaa in dib loo furo wadooyinkii shacabka ay ku dhibanaayeen. Hadalkii hore ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena maanta ayuu ka dhabeeyey. Waxaan kuu soo gudbi doonaa wararka iyo macluumaadka la xiriira wadooyinka la furay iyo kuwa la qorsheynayo in la furo. Sidoo kale ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doona iyo waxay kaga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad kaloo barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar midka ugu cuslaa ku qaaday xubnaha mucaaradka, isla markaana ku tilmaamay waxmatarayaal magudbayaal aan lahayn ra'yi siyaasad oo macquul ah. Sidoo kale shacabka Soomaalida ayuu u gardhigtay. Waxaan kuusoo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo durbe ka falceliyey, islamarkaana sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn inay iska dhigaan hubka madaxweyne uu ka hadlayay. Waxaan kuusoo gudbi doonaa sidoo kale sidee shacabka Muqdisho kaga falceliyeen hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira amniga caasimadda iyo sidoo kale hubka xubnaha mucaaradka laga mamnuucay inay ku dhex wataan magaalada Muqdisho. Wararka ugu dambeeyey iyo macluumaadka iyo xogaha soo kordhay ayaa halkan kugu soo gudbi doona barnaamij wareedkan qeybtiisa koowaad. Balse marka hore intayna barnaamijkeena gudagelin, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka daawanaysa laagtii noo saartaan. Waa laagtiin waa dhiirigeliya dhaqaajaha muuqaalada inay meel gaari naga caawinaysa. Sidoo kalena usii shargaraysa saaxiibadiina. Haddii ta marka ugu horeysa halkan soo booqatana, fadlan kamid naqa saaxiibadiina ugu soo biir. Haddii aad horey noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalkana meel noo gaarsiiy qaybta hoose ee falaarta inoogu reeb. Bal maxay ka dhigan tahay in 5 sana kadib la furo wadooyinka halbowle ah ee caasimadda Muqdisho ee dhagxaanta iyo carooyinka markaasi lagu jaray? Maxay kaga dhiganta shacabka Muqdisho? Mase la dhihi karaa waa guul xukuumadda Soomaaliya markaasi ay gaartay 3-dii sane barkii ay markaasi jirtay? Sidoo kale bal adiga sidee u aragtaa iyo maxaa kaga baxay hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in amniga waa amniga caasimadda Muqdisho hagaagsi aan wax huba lagu dhex wada karin iyo hubka dhigista xubnaha mucaaradka, taas oo madaxweynuhu u tafaxiidinaya, ma las dhihi karaa? Qaybta hoose ee falaarta inoogu reeb. Hagaag, soo dhawaada. Marka hore Muqdisho maanta waxaa u baryay waa cusub, waxaana shacabka Muqdisho ay ku waabareyseen iyada oo qaar kamida wadooyinkii ay marisooda ay ku dhibaraayeen halbowla u ahaa caasimadda Muqdisho saaka lagu dheelmaday ee mas-uuliyiin oo horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka ay ku dheelmadeen. Mas-uuliyiin oo horbodayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayna qayb ka yihiin taliyaasha ciidamada nabad sugidda, booliiska, asluubta, mas-uuliyiin gobolka Banaadir oo Mungaab ugu horeeyay, sidoo kale qeybaha kala duwan iyo haweenka iyo dhalinyarada ayaa waxa ay saaka bilaabeen furista wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda. Si gaara 54 wado ayay tilmaamay markaas in dib loo furi doono, kuwaas oo kamid ah wadooyinka halbowla waa caasimadda iyo isku socodka Muqdisho dadka iyo gaadiidka. Waxaa maanta wixii ka dambeeya ay dadku adeegsan doonaan kuwa lugeynaya iyo gaadiidduba wadooyin ay mariso ay ku dhibaneed, islamarkaana 5 sano ka horba marka ay ugu dambeysay. Laakiin horey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waagii Munga marka xilka loo wareegayay waxau ka dalbaday islamarkaana sheegay in dib loo furi doono qaar kamid a wadooyinka halbowlo ah, shacabka markaasi ciriiriga laga qahi doono. Wadooyinkaasna maanta ayuu ka dhameeyey. Cagaf cagaftii markaasi burburinta dhulka loo adeegsan jira maanta waa la weeciyey. Waxaan loo weeciyey markaasi inay burburiyaan wadooyinka, inay ka qaadaan dhagxaanta iyo caratuurka markaasi lagu jiray. Wadooyinka halbowlo ah ee qaar kamid a dekadaha Xamarweyne qaar mari jiray iyo sidoo kale wadooyin kale gala dhanka iyo sidoo kale Habarqadiijo, Hooyooyinka, Sayidka, Dabka ilaa aagaas iyo wadooyin badan oo muhiim ah ayaa saakay lagu bilaabay in dhagxaanta laga qaado. Sidoo kale wadooyin kale ayaa laga qaadi doonaa 54 wado ayuu sheegay xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir in laga qaadi doono. Shacabka Muqdisho ina soo dhaweeyey tilaabta muhiimka, iyagoona tilmaamay inay ka tarjumaysay nabadda iyo amniga caasimada Muqdisho, shacabkii nabad ay ku noolaanayaan, maadaama cabsidii iyo welwelkii iyo dhibaatooyin kala duwanaa ee qaraxyada iyo weerarada kala duwan ka dhici jiray gobolka Banaadir laga nasay 3-dii sane lasoo dhaafana. Amniga caasimada Muqdisho ah mid mar ka dambeysa mid soo hagaagaya, iyagoo dowladda Soomaaliya kaga mahad celiyay si gaara xukuumadda iyo hay'adaha amniga ayaa lagaga fal ayay kaga mahad celiyay si gaara booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda iyo cid walba ka qayb qaatay sugidda amniga caasimada Muqdisho. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar midka ugu cuslaa oo aan gambasho lahayn wuxuu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan oo u muuqda inuu ka careysan yahay intuu dalka ka maqnaa, si gaara New York intuu ku maqnaa wixii ka dhacay degmada Warta Nabadda, si gaara saldhigga Wadhigley iyo sidoo kale agaarkeeda.
Ayaa waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta mucaaradka ay wadaan qalqalgelinta amniga caasimadda Muqdisho, balaayo abuurna markaasi. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in marnaba aan la aqbali karin in amniga caasimadda Muqdisho la faraxumeeyo oo lagu dheelo lana suurad xumeeyo. Sidoo kale wuxuu mamnuuca in hubka waaweyn lagu dhex wadan kara magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale durba xubnaha mucaaradkii sheegay inay tahay mid lagu daadaansanayo mucaaradka, isla markaana hubka dhigis lagu sameynayo. Sidoo kale falcelin ayaa ka dhalatay shacabka Muqdisho si weyn ay usoo dhawey hadalka madaxweynaha, qaarkan way kasoo horjeesteen ay ku sheegeen taariya maalmeed. Madaxweyne wuxuu tilmaamay in siyaasiyiinta mucaaradka ay maanta aysan lahayn ra'yi qotoma ee shacabka Soomaaliya gedi karo, sidoo kale wax matarayaal ay yihiin, laakiin wuxuu tilmaamay taasi jirta haddana inay dhegeysanayaan. Waxaa rabaa markayna barnaamij kusoo gabagabeyn ugala daawataan hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa u muuqda mid caraysan oo aada wejigiisan cara kaga muuqato markaa xubnaha mucaaradka uu ku weeraray, si gaara amniga caasimadda, hubka magaalada lagu dhex wadanayo, dhibaatooyinka ay wadaan, banaanbaxyo qorsheynaya iyo waxyaaba badan markaasi soo hadal qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Muuqaalka laag saaro, sii shargay, halkan kusoo bir.
Annagaana diyaar waa inaan tanasulno. Kow soo tanasulnay, laba soo tanasulnay, weli inaan sii tanasulno diyaar u ah. Laakiin meeshaan ha joogo, lama bedelaayo dastuurkii 2012-aan haysanaynaa, ma dhaqaaqayno. Ummadda Soomaaliyeed ma qabato aan qabnaa mas-uuliyaddan annagay noo dhiibteen. Khilaaf ma xuma mana fiicna. Waxa uu ku xumaa karaa, uu ku fiicnaa karaa, waa hadba sida loo xalliyo. Haddii si wanaagsan loo xalliyana wanaag unbaa ka dhasho oo kala ra'yi doonaantii yaa meesha ka baxdo. Haddii si khaldan loo xalliyana dhib badan uu keeni karaayo. Waa mididiyo marna xoolo baktilaad ku xalaalaysataa, marna naf bini aadan oo nooloo karaamaysanad ku dishaa. Marka waxaan rabnaa horta dadku waa la iskhilaafay iyo khilaafaa dhacayo, khilaaf ma aha xaajadu. Waxaan farsamadeeda naga xumaan karto waa sida khilaafka loo xalinayo. Dowladda Soomaaliya waxay dabacsanaan badan ka muujisay sida khilaafka loo xalli lahaa. Waa ogtihiin walaalayaal, waxba ma qarsana. Qarniga 21aad iyo social media iyo saxaafadda iyo warka xog laguma kala dhex qarsoona, dhexdeenna xog kuma qarsoona. Qof kasta mowqifkiisa iyo qolo walba waxa ay qabto iyo waxa ay aaminsan tahay iyo siday u aragto in loo xalliyo kala ra'yi duwanaanshaha waan sheegnay. Walaalayaal, waxaan markhaati idinku qabsanaya ood goobjoog u soo ahaydeen ragga siyaasiyiinta ah. Khilaafka la sheegaya kala ra'yi duwanaanshahana siyaasiyiinta uu ka dhex jiraaye, shacabka Soomaaliyeed kama dhex jiro, maxaan ku irahdaa, qabaa'ilka kama dhex jiro, maxaan ku irahdaa, haddii firqa firqa la kala yidhahdo, diinta la yidhahdo, kama dhex jiro khilaaf. Maanta khilaafka wuxuu ka ra'yi kala duwanaanshaha wuxuu ka jiraa waa siyaasiyiinta dhexdeeda. Siyaasadda markay timaado, siyaasaddu ashunku adan maaha, waxyaabo guryaha dhexdooda looga sheekaysta ma aha. Waa masiirka ummaddan iyo mustaqbalkeedu la hagaajinayahay in ummadda loo sheego waayo, la yidhaahdo aniga waxaan qabaa sidaan inay dalka sax u tahay, meeshaas in la maro, waxaase saas in loo xalliyo, kaas laga leexda, kaasna la qaato. Qofku inuu bannaanka soo istaago, hogaamiyaha ummadda inuu yacni mustaqbalkeeda iyo danaheeda inuu tawaliyo uu ka taliyo rabaaye, mawaaqiftiisa inay caddahay waay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mawaaqifteeda siyaasigaa way caddahay, lianna waa soo qornay. Hadday dastuur tahay, hadday shuruuc kala tahay, hadday habraac kala tahay, waa qornay, warqaday ku yaalleen, bobligaa laga dhigay, dadkaa loo sheegay. Mowqifkeenna kaas waay. Mid labaadoo hoose oo qarsoon ma qabno. Waxaa la raba waxay tahay marka walaalka kale ee siyaasiga ana mowqifkiisa inuu caddeeyo. Laakiin dad dhan hogaamiyaal ah, siyaasiyiin ah, waxa ay diidan yihiin la garanaayo, waxa ay rabaan laakiin aan la garanaynin, waa mushkilo. Walaalaha siyaasadda danaynaayo waxaan leenahay mawaaqiftiina siyaasiga ah caddeeya. Maalan dadka waxa ka dhexeeyo heshiiska ay ku wada gelayaan waa dastuurka. Dastuurka ra'yigaan ka qabnahay intii hadda laga soo shaqeeyey waa caddahay, waa qoran tahay. Laakiin waxaa mushkiladda meesha taagan waxay tahay oo dastuurkana aanan go'aan uga gaarin, siyaasadda ha la caddeeya aan leenahay u caddaysmayna siyaasad qof ah. War waa soo marnay, waa kusoo jirnay, laakiin inaan ka guurnaan rabnaa. Nooma kumaanaan barwaaqoobin siyaasadda qofka ah oo maantana waxaan rabaa aan sheegayo, berrina waxaan raboo kale aan sheegayo, maanta aan wax diidayo, berrina aan wax diidayo. War maya ee siyaasaddii aan nidaamino oo institutions aan ka dhigno oo xisbi aan u samayno. War waa aan waxayno, war dadka aan taladii u celinno duruuftii nagu kalifaysay in odageennii, maxaan ku raha, nabadoonka ayo sharafta badnaa shalay noo soo magacaabay uu noo soo magacaabo, waa kasoo gudubnay. Qabaa'iladii ha tartabaana waa kasoo gudubnay.
Maanta inaan kasii gudubnoon xoogaa meeshii u fiicneed oon gaari karna maba gaari karne, laakiin inaan usii dhowaanoon xaggaas usii socnaan rabnaa. Waxaan dhahnay siyaasadda ha la xisbiyeeyo, doorashadana qof cod ha laga dhigo oo shacabka fursad ha la siiyo. Mawaaqifta dadka hogaamiyaasha siyaasiyiinta la yaqaano ay qaateen waa la garanaya. Dastuur kumeel gaara oo 2012 kumeelgaarnimadii markaan ka baxnay, waxaa keliya kumeelgaarkaa nagu haray oo asiga yahay. Dastuurka hadduu kumeelgaar yahayna waxaa su-aal ka taagan tahay kumeelgaarada kaloon ka baxnayna su-aalaa lafsideeda la geli karaa. Hase yeeshee adduunyaduna waa nagu aqbashay, annaguna waa isku aqbalnay, waana ku shaqaynay. Wixii aad ogeyduna mucaamilada adduunkana waa tan kula soo, waa tan dhahay maalin hore kalfadhiga hadda maalin la furay, kalfadhiga ka horreey marka la furayo: war adduunyada wixii aan ka rabno ka doorano waa la soo siisay. Soomaaliya wixii annaga dhexdeenna aan iska rabnay aan isa siino oo aan isku ogaano. Meesha marka weli meeshaan taagannahay, wixii annaga noo dowlad 35 sano caalamku 1991 bilowgeedii dowladda naga burburtay, 92 ayaa caalamku noo yimid, faragelin iyo talo iyo gargaar iyo kala badbaadin nalagu bilaabay, ilaa maantaana lagu wadaa 30 iyo dhowr sano ka bacdi. Intaasi maxaan muddada intaas noogu gaartay? Wixii annaga nalaga rabayaa nalaga waayay. Waa maxay? Nidaam yaroon isku xukunno inaan ku heshiino isla qaadanno yaa dhib nagu noqday. Asiga lafsidiisa lama fadhiina un dadaal badan iyo dadaal badan iyo dadaal badanaa lasoo sameeyey. Meesha maanta aan joognaa ku nimid waxaa hadda taagantaha war dadaalkii aan sii wadno oo aan waa la kala tagaa, waa la burburaa, waa la isdilaa, waa laga dhacaa. Cabsi un maantao dhan inaan la taagannahay wax macnaha ay ku jirto ma laha. Cabsidaasina waa midda meesha nagu hayso inaan iska yaran u baahan hogaamiyayaal mawaaqiftooda caddeeyey oo sheegay oo lagu raacay. Annagiyaa ku raacnay, Kenyaan bedelnay. Waa ogtihiin dastuurka waxayna proposalkii dowladda, madasha maxaan ku rahdaye wadatashiga qaran iyo golaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga korjoogteynta ee dastuurka labada aqal, wixii ay isla soo garteen, isla soo qoreen, isla soo la fiicnaaday baarlamaankay hor keeneen. Waa laga dooday. Madaxdeenna qaaraha ra'yigooda si cad u dhiibtay, ma fiicnaayeen ra'yi. Maxkamaddii meesha tiilo wax kala xukumaysa baarlamaanka u ahay, baarlamaankii kaan keennay intay iska dhigeen ay kay keeneen ay qaateen. Kaan annagu meesha keennay baarlamaanka waa iska dhigay, kii ayagu ay keeneen ay qaateen. Walaalayaal, maanta haddana mushkiladdan hays waxay tahay madaxdeenni kiiyay haddana diidan yihiin. Kii shalay daraaddood ayaga qowlkoodii ahay oy ku dhawaaqeen maya sidaanaa fiican, saan ma fiicna, saanaa fiican ay dhaheen ee laga aqbalay ayaa maanta haddana la diidan yahay. Waa dhibaato. Yacni maalin walba inaan meel aan ku nagaan weyno waa dhibaato. Waa rajaynaynaa in ay kiiyaa markay diideen, bal eeg, kii haddana markay diideen yare maya waa ka gows qabsanna arrintan ma rabno, yaan haddana ogolaanay in la bedelo mar kale. Aan dhahna baarlamaankaan ku celinaynaa, waa waxaan codsanaynaa in la bedelo, waxaan u rabnaa ha lagu midoobale. Ma aaminsanin wixii fiicnaa inay yihiin, ma aaminsanin wixii ummaddan mudnayd inay yihiin, ma aaminsanin wixii si dhab ah noo sii dhoweyn lahay meesha xalka looga baxay inay yihiin, laakiin maxaan aaminsannahay in lagu wada jiro, wax lagu wada jiro oo laysla wato oo maxaan ku rahdaa qoriga dhagaxii xajar aswadka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkiis diray midba darfa ka qabtay ha laysla qaadee meesha la dhigay hala dhigo. War dastuurkii wixii aan isla qaadno oo aan meesha isla geyna daraaddeedaan haddana mar kale u tanasulnay. Ka soo bilow berigii kaambeynka aan ku jirnay oo aan dadka ballanqaadka siinay oo ballanqaadkii qaarkeen uu naga fuli laayahay, oo markaan ballanqaadka inaan fulino damacnay ay yidhaahdeen ra'yigaanaan ka qabnaa, oo haddana ra'yigoodii baarlamaanka u qaatay ee la aqbalay la keenay, ee haddana kii maanta ay diidan yihiin. Horta cibaarada na haysataa ee dhabta ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan arrin taas waay. War waxba ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay dalkaani meeshii uu soo joogay ha sii joogo, yaan hore loo soconin, dowladnimada yaan loo sii, dowladnimada waa naga dhiman tahay, waa naga maqan tahay, waa ognahay. Dowladnimadii yaan loo sikanin, xaggeeda loo sii dhowaanin waayo waxaan diidannahay. Laakiin kayfiyada see loogu dhowaadaa ah waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Midii aan markaas ka maarmi waa inaanan qaadanayna, annagaana diyaar waa inaan tanasulno. Kow soo tanasulnay, laba soo tanasulnay, weli inaan sii tanasulno diyaar u ah. Laakiin meeshaan ha joogo, lama bedelaayo. Dastuurkii 2012-aan haysanaynaa, ma dhaqaaqayno.
Ummadda Soomaaliyeed ma qabato, aan qabnaa mas-uuliyaddan annaga inoo dhiibteen. Haddaan intaas dee aan meeshaas aan la gaarnane, waxaan tuumsannahay inaan dayacayna markaa mas-uuliyaddii, mana dayaci karno dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaanan balaabalaa iyo siyaasadayn iyo maxaan ku aan loosha waxa dhabta ay taagana laysku haysto waa intaas.